Kulanti wacan oo wanaagsan ikhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan haddii uu Eebbe uu idmo. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska ayaa weerar xoogan saaka waxay ku qaadeen xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalka Itoobiya. Xarunta weerarka lagu qaaday oo ururka Al-Shabaab ay isku abaabulahayeen, halkaasoo ay rabeen in ay weeraro ay kaga qaadaan dowladda deegaanka iyo New Booliska ay xaggooda weerar ku qaadaan, ayay ciidamada New Booliska waxay heleen warkooda, ayaga ayaana weerarka kala horreeyay. Degmada Rabdhuure ayay ciidamadu weerar xoogan ku qaadeen, halkaasna waxaa ku dhex maray dagaal ayagii ururka Al-Shabaab aada u xoog badan, waxaana la sheegahayaa dhimasho iyo dhaawac fara badan inuu meesha ka dhashay, ururka Al-Shabaabna inuu jab fara badan lagu gaadhsiiyey. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan Xasan Sheekh Maxamuud beesha uu ka dhashay ee Abgaal ayaa xalay ciidamo aada u xoog badan ku abaabulay magaalada Muqdisho, halkaasoo ay rabeen inay kula dagaalamaan ururka Al-Shabaab. Ciidamada ayaa ka ruqaansaday magaalada Muqdisho ayaga oo dhinaca iyo Shabeellada Hoose u dhaqaaqay, ayagoo dhinaca iyo Shabeellada Dhexe ciidamadu u dhaqaaqeen ayay rabaan in ay weerar ku qaadaan guluf dagaal ee ururka Al-Shabaab. Sidoo kale isla beesha Abgaal haddaan sii dhex tibaaxano, odayaal u dhashay beesha Abgaal ayaa waxa ay sheegeen in ay dowladda la dagaalami doonaan, lamana ogo sababta ay dagaalka ay ugu qaadahayeen dowladda uga dagaalamayaan, halkaasoo la arkahayay rag 70 iyo 60 sanadyadooda lagu qiyaasay oo hubaysan oo qoryo wata oo safaf ku jira oo leh waxaan la dagaalaminaa dowladda. Waxaa kaloo isla qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan Cali Jeyte oo sheegay 85% in gobolka Hiiraan ururka Al-Shabaab lagala wareegay. Barnaamijka waxaa igula sugan faahfaahin doonana saaxiibkay Cabdi. Cabdi, soo dhawow. Ciidamada New Bolis weerar xoogan ayay ururka Al-Shabaab ku qaadeen, war maxaad ka haysaa?
Mahado, waa mahadsan tahay. Ciidamada Liyu Booliska dagaal culus ayay ku qaadeen tuulooyin hoostaga deegaanka Rabdhuure, meel ay isku aruursanayeen ururka Al-Shabaab. Marka dagaal ba-an ayaa halkaas ka dhacay, muddo fara badan ayuuna qaatay. Hadda galabgaabka ayuu soo gaaray dagaalkii maanta bilowday. Marka ururka Al-Shabaab, ciidamada Liyu Booliska waxaa la sheegay inay dagaal ba-an ku qaadeen, inay ka qabsadeen 120 qori, inay ka qabsadeen 7 dabajeex, ilaa iyo boqol iyo dhowr iyo toban qofna inay ka dileen. Marka dowladda deegaanka Soomaalida iyo Liyu Booliska nimanka la yirahdo waxaa dagaal aad u ba'an kala dhexay ururka Al-Shabaab tan iyo markii ciidamada Al-Shabaab ay gudaha u galeen dalka Etoobiya muddo fara badan. Marka mar walba ciidamada Liyu Booliska hegan ay ku jiraan deegaanka Rabdhuure iyo tuulooyinka hoostagana. Saaka Al-Shabaab waa laga saaray, hub fara badan iyo tiknika fara badanna waa laga qabsaday. Ururka Al-Shabaab waxaa la sheegay inay hadda dhankaas iyo Bakool gudaha u galeen oo meelo kale usii firxanayaan, xaalkan inuu ku xun yahay. Marka Liyu Booliska waa niman dagaal kulul oo aad iyo aad u diyaarsan. Ciidamada mar walba heeganka ku jiran waa ayaga. Tan iyo markii ururka Al-Shabaab ay gaadeen dhowr bilood ka hor inay gudaha Etoobiya galaan, ilaa iyo waqtigaas wixii ka dambeeyey, hadda ciidamada Liyu Booliska heegan ay ku jiraan. Mar walba ay dagaal dhacana afka hore ay diyaar ugu yihiin. Haddana waxay ku guuleysteen inay ururka Al-Shabaab meesha ka saaraan, hub fara badan iyo wax fara badan inay ka qabsadeen iyo ciidamo intaba way soo bandhigi doonaan.
Cabdi, 3 bilood ka hor ururka Al-Shabaab weerar waxay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida ee gudahana Itoobiya ayay u galeen, khasaare fara badan ayaa iyo jabbaa loo geystay. Mar dambe miyay damceen ama qalbigooda u damcay iyaga oo dagaal dhinaca Soomaaliya uu kaga furan yahay inay Etoobiya gudaha u galaan?
Horta mar walba horta Al-Shabaab wax walba way ku hamiyaan. Intaa dagaal idinka haystaa, culeys kala idin haysta ma yaqaanaan Al-Shabaab. Inay dagaal galaan ayaga mar walba ka go-an. Marka meesha deegaanka Liyu Bolis horta ayadaa weerarka qaaday oo tuulooyinkaas ku weerartay kana saartay ilaa deegaanka Rabdhuure, ilaa tuulooyin badan hoos tago. Marka Dhuxulla ayaa la yirahdaa meesha saan jeclahay. Marka hawada ayay ka qabsadeen. Marka waxay dhaheen meel ay Al-Shabaab joogaanba maba arki karnaba, inay noo soo dhawaadaan xataa ma ogolin. Marka weerarka Al-Shabaab ayadu ma qaadin, ayadaa lagu qaaday meel. Laakiin waxaa la sheegay inay is aruursanayeen oo ayaga waxay rabeen inay Etoobiya gudaha u galaan ama dagaal ay qaadaan ama xuduudka dagaalo ku sameeyaan. Marka culeysyo fara badan maadaama uu saaraya, meelo kale inay dagaal ka furaan ay rabaan. Marka saas ayay dagaal ku bilowday. Ururka Al-Shabaabna waa laga awdroonaaday. Ciidamada Liyu Booliskana waxaa waye niman xoog badan oo aad u tababaran oo mar walbaba Al-Shabaab inay dhulka la jaraan diyaar u ah.
Xalay magaalada Muqdisho ciidamo aada u xoog badan ilaa shalay galabta ayaa ka baxay dhinaca iyo iyagoo Cadala u socda. Halkaas waxay sheegeen beesha Abgaal in ay kula dagaalami doonaan ururka Al-Shabaab. Hadda beelaha dagaalka uu kala dhexeeya ugu xoog badan waxaa kamid ah beesha Xawaadle oo dhulkeeda sheegtay badanaaba inay Al-Shabaab ay ka xoreeyeen, inkastoo ayaga laftooda ay shalay ugu dambeysay qaraxya magaalada Beledweyne ka sameeyeen oo dhibaato ay geysteen. Haddana beesha Abgaal Weerar bay rabaan in ay ku qaadaan qayb ka mid ah oo ay Shabaabka meesha jooga ka xoreeyaan, laakiinse warar waxaa la sheegahayaa beesha Abgaal beela ka mid ayaa hub urursan oo Al-Shabaab ay soo hubeeyaan. Maxay yihiin oo raba inay dowladda la dagaalaan?
Horta Mahdow, sidaa sheegta waaye, xalay waxaa ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho 37 gaari oo tiknikada oo noocyadooda kala duwan ah oo aad iyo aad u qalabeysan, oo weliba se u circirayaan haddaa aragtid baabuurkiiba ma 50 60 saarnaa is leedahay. Marka beesha uu ka soo jeeday Xasan Maxamuud iyo Abgaal xalay way tagtay, isla xalay deegaanka Cadala tagtay, wayna diyaar garoobeen. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waxaa la sheegay inuu Cadala tegi doono, halkaasna uu ka hagi doono, maxaa la yirahdaa, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya macawisleyda inuu halkaas ka hago oo dagaalkan u diyaar garoobo. Marka Xasan Maxamuud haddii halkaas oo tago dagaalkaasna ka qayb galo, waxaa la dhihi karaa gees Soomaaliyeed ayuu noqonayaa. Rag fara badana dagaalka hore ugu jira, Cali Jeyte iyo xildhibaano ka mid ah. Xildhibaanadii xal raacay ciidamadan waxaa ka mid ah Maxamed Cajiib ninka la yihahdo oo leh oo ah xildhibaan ah, haddana ah milkiilaha TV-ga Dalsan. Waxaa kaloo ka mid ah Cusmaan Xaadoole oo asaga hore u ahaan jiray ninkii taliya badbaado qaran ninkii la dhihi jiray, laakiin hadda xildhibaan ah. Marka dagaal ayaa loo diyaar garoobay. Haddii beesha Abgaal ay gashana wax xaraaya ma lahan. Dagaalku waa weji markaan xaaladdu meel xun ay maraysaa. Dhankaas Galmudug ayagana beesha Mursade iyo beesha Duduble iyo beesha Habargedir ayaa halkaas ayagana ku diyaarsan oo dagaal aad u ba'an ayagana halkaas iyo Dhuusamareeb iyo dhankaas ka wada. Marka aad iyo aad ay beelaha Soomaaliya isku diyaariyeen. Xaaladda Al-Shabaabna waxaa umaleysaa in mar mar ka dambeysa gabaabsi ay sii noqonayso. Duqeyn waa lagu wadaa, mar walba hal door ayaa laga dilaya. Marka Caldheero dhaawacmay, Qoorgaabo la dilay, maxaa la dhahaa ninka kale Cabdullahi Nadiir asagana la dilay, rag fara badan oo saas hawada loogu baaranayo. Marka xaalku waa adag yahay. Ciidamada Turkiga iyo maxaa la yirahdo iyo nimanka la yirahdo sheeg Mareykanka ayagana waa diyaar, duqeynta diyaar leeyihiin mar walba. Marka waxaa umaleysaa Al-Shabaab inay soo tirtirmayaan.
Ninka lagu magacaabo Semblosh oo ahaan jiray NISA hadda ka hor u weynaan jiray, saaka wuu cabaaday, afku furtay. Wuxuun rabnaa ayuu dhahay, dagaal baa nagu furan, dagaalkana haddii aan nahay beesha Xawaadle ma sii wadi karno. Waxaan rabnaa buu yidhi beelaha kale ee Soomaaliyeed inay dagaalka meel kaste ururka Al-Shabaab ay kaga furaan, haddii aan kaga furayninna in ay nala soo gaadhaan hub iyo ciidan intuba oo meeshaanada si looga fogeeyo. Isaga oo maamul goboleedyo kala duwan baaq u dirsaday, hadalkiisa sidorkiisa.
Horta Mahdow, ninkaas la yihahda Sanbaloshe waa sax, saaka uu hadlay, wararkeen horena waa ku sheegnay. Sanbaloshe wuxuu dhahay anaga mar walba dagaal ayaan diyaar u nahay, laakiin hadda siday wax ku socdaan dagaal joogta aan anaga wadi karno ma lahan u dhaha. Waa in beelaha kalena la qayb qaataan, beel walbana dhankeeda ay ka xoreysaa. Hadda beesha Abgaal Shabeellaha Dhexe, Hiiraan way degaan, Shabeellaha Dhexe oo dhan inay ka saaraan, haddana Galguduud ay u gudbaan ilaa iyo Coos Weyne, wixii ka sokaya Aadan Yabaal, Ruunirgood, dhulkaasoo dhan waxaa degan Masagawaay, meesha la yiraahdo hadda Raagaceele, Warshiikh, ilaa dhankaas dhan waxaa degan beesha Abgaal. Waana dhulka loo baahan yahay in laga saaro ururka Al-Shabaab. Aadan Yabaal oo kaleeto waxaa jooga la dhahay dhaawacyadii ururka Al-Shabaab oo Caldheere ka mid ahaa. Xalay habeenimaa lala qaxay, waa lagala tegay, waxaa loo qaadaya Ceelbur iyo dhankaas meelo fogfogaa la geeyey. Marka cabsida haddii mar beesha Abgaal ee gasho dagaalku ma sahlano, waa cirkaas. Ciidamada ugu badan ee dowladda Soomaaliya haysatan waa beesha Abgaal haddii runta laga hadlo. Marka hadday dagaalka galaan wax laga hadli kara ma laha, xaaladdu way adkaanaysaa. Marka ururka Al-Shabaab meesha in laga saari doono ay u badan tahay. Marka Mahadow, waa ka.
Odayaasha ka tirsan beesha Abgaale ee qoryaha wata iyagu maxay ahaayeen ee dhahay dowladdan iska celina, Shabaab baa soo hubiya la dhaha?
Odayaashaas horta waa dhulka la haysto ayay joogaan, waana igu sawir. Qoryahana waa loo dhiibay oo ururka Al-Shabaab ayaa u dhiibay. Marka igu sawir waaye, maadaama dhulkooda, dhulka ayaga ay Al-Shabaab haystaan, magaalooyinka ay Al-Shabaab haystaan ay ka aruuriyeen. Marka video ay ka duubeen qoryaha.
Hadal ka daba keeni.
Ha, hadalna kama daba keeni karaan. Marka wax oo rasmiya ma ahan. Odayaashaas in Shabaab laga kiciyo dhulkaas way rabaan, laakiin igu sawir waaye, maadaama ay qasban yihiin dowladdan iska celinayna. Waxay leeyihiin cabsi iyo wadnaha banaanka yaallo waa maadaama dad la haystayaal waay. Hubka ay soo bandhigeen ayaga ma lahan, Shabaab aa u dhiibay, waa igu sawir.
Cabdi, waxaan ku weydiinhayaa maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Jubbaland labaduba dagaal maysa qaadin. Saan ognahay Puntland haddii aan ka horeyno, buuraha Galagala waxaa ku jira ururka Daacish oo isla Shabaabkan oo kala go-aya qayb ka mid ah iyo buuraha Galagala dhex fadhiya. Puntland dagaal kumay qaadan. Xaggana Galmudug iyo Ceelbuurba waxay ka yihiin xuduud oo Shabaab haddii lasoo riixo wuu geli karaa inuu halkaa usoo yaco, way dhici kartaa. Waxaa kaloo jira dhinacan iyo Jubbaland ilaa gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale magaala madaxiisu ay tahay, Shabaab baa haysa ilaa Jilib loo imaado iyo xagga ilaa Gedi iyo Geriley afka madaxa saarta, asagana wax dagaalo ay qaadeen ma jiro. Sababta ayagu ay dagaal u qaadi laayihiin, maamul goboleedyada kale dagaalka ay u wadaan maxay tahay, beesha oo weliba beesha Daaroodka?
Horta Mahdow, dagaalka haddii la yidhaahdo dadka way kala saameyn badan yihiin. Markii la yidhaahdo Jubbaland horta dagaal way ku qasban tahay, waddo ay uga fursan karta ma lahan, waa inay dagaal gashaa. Laakiin waxay diidan yihiin, Axmedow wuxuu diidan yahay in ururka Al-Shabaab meesha laga saaro, maadaama dadka ay ku eedayaan in dhuxul ay Al-Shabaab ka keenaan magaalada Kismaayo laga raro loona raro Eeraan, halkaasna ay ku qaybsadaan lacagta.
Marka waa sida wararka suuqa ku jirto. Marka Axmedoobe kama go-ono in Batata meesha laga saaro, laakiin dagaalka hadda socda uu ku qasban yahay. Haddii Shabaab dhulkaas Hawiyaha u dega laga soo saaro, Shabaabku waxay u soo wareegi doonaan dhankan oo Jubbooyinka. Marka hadday Jubbooyinka u soo wareegaan, Axmedoobe culeys fuulay, qaybna waxay aadi doontaa dhankaas iyo Puntland. Marka haddii ayaga Puntland iyo Jubbaland ay ka gaabiyaan inay dagaalka galaan, culeyska intaan waa ka sii badana, qaraxyadii dhibaatadan dhankooda ku badanayan. Marka waa inay hadda dagaal galaan. Marka waxaa kaloo ku sii daraynaa Cali Jeyte Cusmaan, asagana wuxuu dhahay gobolka Hiiraan dagaal ayaan ku wadnaa, dagaalkiina 85% waxaa dhawaan soo afjarnay, laakiin 15-ka hartan waa inaan dagaalka aan sii wadnaa. Waxaan ka cabsanayna ma lahan, qaraxyo iyo waxyaaba aan loo joogin ku soo aruuran nimanka Al-Shabaab ee fuliyiinta ah. Saas ayuu hadalkiisu mahdow dhahay. Marka Cali Jeyte waxaa la dhihi karaa geesiga u soo baxay Soomaalida.
Kuwaasi waxay ahayn qodobada wararkeenii oo ugu dambeeyey oo aan kaga hadlaynay ururka Al-Shabaab iyo weerarada xooggan ee maalmahan ku socda ee dowladdii iyo shacabku ay ku wadaan. Khiyaarta hawada nagala socotay meel kastoo joogtaan, sasiyo nabadgelyo.